Wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa digniin u jeediyay diblomaasiyiin lagu eedeeyey inay xadgudub ku sameeyeen qarannimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa qaar ka mid ah diblomaasiyiinta shisheeye ku eedeeyey inay ku xadgudbeen qarannimada iyo midnimada dalka. Fiqi oo hadal ka jeedinayay xaflad ay ku qalinjibinayeen diblomaasiyiin oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa dhaliilay safiiro booqasho ku tagay magaalada Hargeysa ee Somaliland, isagoo sheegay in tallaabada ay qaadeen ay dhaaftay shaqadii loo igmaday ee diblomaasiyadeed.
Tan u dambeysa waxaa weeye safiirada ajnabiga oo dalkan ku sugan qaarkood waxay tageen Hargeysa oo doorasho ka socotay. Dowladda Soomaaliya mowqifkeeda way caddaysay doorashooyinkaas ku saabsan. Doorashada waa maaragtay, inkastoo nidaam goonigoosada doorashadiis waxa laga dhahayo aysan wax weyn ahayn, haddana inay si nabadgelyaa ku dhacdo dadka Soomaaliyeed oo si nabadgelyaa doorasho ku qabtay waayo. Runtii waxa ayaan daraa in safaaradaha safiiro ay statements halkaas ka jeediyeen. Safiirku uu qarinayo dalkuu safiirka ka yahay, uu leeyahay dal hebel ambasador hebel baan ahay, dowlad hebel ambasadorkeedaan ahay, laakiin dalka inuu ka qariyey markuu statementskaa sheegaya. Qaarkoodna inayba ku tilmaameen country. Waan u yeernay safiirka Daanishka markuu arrintaasi ku dhawaaqay, wuuna noo ballansan yahay. Dalka Soomaaliya waa hal dal, wixii aan isku haysanaynaa isku haysan, laakiin nin safiira oo dowlad u soo xilsaaratay inuu dalka Soomaaliya safiir ka noqdo, kama yeelayno qayb ka mid ah inuu dalku tilmaamo, kama yeelayno inuu qariyo dalka uu safiirka ka yahay.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay karahsatay horumarka Somaliland oo ay xaasidayso, sidaasi daraadeedna ay uga xumaatay qoraalkii danjirayaasha caalamiga ah ee ku aadanaa doorashooyinka Somaliland. Waxa uuna tilmaamay in horumarka Somaliland ee dhinaca doorashooyinka ay mar walba ku haminayaan shacabka iyo guud ahaan dowladda Soomaaliyeed, laakiin ay u rajeynayaan inay sidaasi lamida gaaraan. Balse waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay xaasidnimada ku jirta wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, oo uu sheegay in uusan marnaba u quuri karin horumarka ay gaareen shacabka Somaliland.
Wasiir Soomaaliya jooga oo Fiqi la yidhaahdo isna shalay hadlayey oo dhowr wax isdhex dhigay. Qodob wuxuu ka hadlay oo Somaliland buu xaqirayey oo wuxuu lahaa waa goonigoosad buu dadka ummadda reer Somaliland ku sheegayey. Qodobna wuxuu weerarayey goobjoogayaashii caalamiga ah ee safiiradii. Marka la soo ururiyo, waxay ahayduun xasad uu ummadda reer Somaliland xasideeyey horumarkeeda uu ka xumaaday. Xasadkuna waxa weeyaan horta marka hore waa xanuun ku dhaca qalbiga. Xasadku waa xanuun ku dhaca qalbiga, waxaana lagu macneeyaa oo lagu fasiraa waa nacayb iyo karaahiyo aad u qaaddo nimco uu Ilaahay siiyey walaalkaa. Qof walaalkaa oo Ilaahay nimco siiyey oo aad karaahiyeysato oo aad nacdo oo aad ka xumaato oo dabeedna cadhadii ama qarso oo uurkaaga ha ku jirto iyadoo aad bugto, ama dibadda ha u soo baxdo oo ha burqato sidii shalay Fiqi ka soo burqanaysay.
11 qof ayaa ku geeriyooday dagaal beeleed ka dhacay deegaan hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Ugu yaraan 11 qof ayaa la xaqiijiyay inay geeriyoodeen, halka tirintaasi ka badan ay ku dhaawacmeen dagaal maanta ka dhacay deegaanka Labi Caano oo bariga uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wararka ka imaanaya deegaanka ayaa sheegay in dagaalka uu u dhexeeyey laba maleeshiya beeleed oo isku haysta dhul daaqsimeed, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka. Dadka geeriyooday kuwa dhaawacmay ayaa ah dhinacyada dagaalamay. Sidoo kaletana waxaa Jira khasaare soo gaaray dadka shacabka ah. Dagaalka ayaa la sheegay inuu saameyn ku yeeshay nolosha dadka deegaanka, iyadoo ay jiraan qoysas badan oo ku barakacay islamarkaana u adkeysan waayo colaada jirta awgeed iskagana barakacay guryahooda. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan colaadan dadka deegaanka ah, waxaana sidoo kaleeta baaqiyo loo soo jeedinayaa dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, taasi oo ku aadan in xal degdega laga gaaro colaada kusoo noqotay deegaanka. Bilowgii bishan ay ahayd markii ugu yaraan laba qof oo xoolo dhaqato ah aana qabiil loogu dilay deegaankaasi, taas oo loo maleynayo inay xiriir la leedahay dagaalka maanta ka dhacay halkaasi. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa si kulul uga hadlay siyaasadda xilligan ka dhex muquuranaysa Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. Waxa uuna shaaca ka qaaday in baarlamaanka ay si sharci darro ah u meelmarinayaan xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, isagoo madaxweynaha Soomaaliyana u adeegsanaya guddoonka baarlamaanka. Tallaabadaas ayuu ku macneeyey mid kala dhantaalaysa midnimadii ummadda, waxaana dalka u horseedaysaa khilaaf hor leh oo xasilooni la-aan siyaasadeed, ayuu yiri war-saxaafadeed uu soo saaray ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Ugu dambeyn waxa uu baaq u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed iyo guddoonka baarlamaanka, isagoona ugu baaqay in aan si indhatir ah xaqiiqda hortaalla aysan iska indhatirin dalkan xilligan uu u baahan yahay in sida u dhaqsiyaha badan loo jiheeyo doorasho saxa, islamarkaana lasoo celiyo maamulada ka maqan shirarka dib u heshiisiineed iyo sidoo kaleetaba shirka golaha madatashiga uu sheegay inay kamid yihiin Puntland iyo Jubbaland. Puntland ayaa marsii horreysaba sheegtay inaysan ka qaybgeli doonin shirarka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Jubbaland ayaa dhowr jeer iskaga baxday shirkaasi, waxaana hadda Jubbaland ay qorsheynaysaa inay doorasho ka qabsato deegaanadeeda. Guud ahaan daawadayaal, intaan kusoo gabagabeyneyna wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.